Waayo, waxaan recap ku sameyneynaa marka sessionkii hore ee aan ku qaadanaynay interVLAN yaan recap ku sameyneynaa, then configurationskeena dib u fiirinaynaa hadduu Ilaahay idmo, si cashirkeena caawa ama practicekeena caawa aan ugu qeyb qaadano hadduu Eebe idmo. Waaya, sessionkeenii waxaan design gareynay basic VLANs ama organization yar aan u sameyneynay VLANo. Organizationkaas wuxuu ka kooban yahay ilaa iyo shan xarun ama shan department. Departmentii koowaad waxaa la yihahdaa sales, waxaa joogta 10 qofood. Departmentiga labaad waxaa la yihahdaa procurement, waxaa joogta shan qofood. Departmentiga saddexaad waxaa la yihahdaa technical team, waxaa joogta laba qofood. Departmentiga kale waxaa la yihahdaa board members, waxaa joogta ilaa iyo shan qof. Serverskana waxaa yaalo ilaa iyo lix server. As a network administrator marka waxaa lagaa rabaa, or a network engineer, inaad plan gareedo organizationkan sida uu iskugu xirmi lahaa. Waxay kula wadaageen organizationka inay leeyihiin laba xarun, qeybna ay ku taalo degmada Hodan, qeybna ay ku taalo Ceelasha Biyaha. Degmada Hodan waxay idinku tilmaameen in ay tahay xarunta ama ay tahay, ii sheeg, main data centerkii, xaggaasna laga abuurayo wax weliba. Ka engineer ahaan waxaa lagaga baahan yahay marka inaad u diiwaangelida aad ama aad u diyaariso report. Reportkaasna hadduu Ilaahay idmo hal session oo dheeraada oo ka baxsan xafiis, maxaa la yidhahda, xiisadda aan ku qaadanaynaa sida loo diyaariyo reportingka ama loo sameeyo equipment procurement. Alaab marka u baahanta shirkadda inaad u qorto baahiyadooda iyo waxooda markay kuu sheegaan. Waayahay, as a network admin marka waxaan nidhi waxaan u baahanaynaa computero. Departmentii koowaad waxaan ugu baahanahay 10 computer. Waxaa laga rabaa marka adiga inaad sheegto noocyada computerka ay u baahan yihiin. Okay, ma all in one ay isticmaalayaan mise waxay isticmaalayaan wax loo yaqaano thin clients ama zero clients? Zero clients ama thin clientska haddii aan idinla wadaago, kaamiradeeda laaginay sheegaysaa, madax markaa wareejiya cabaaray warwareegsanaysaa. I have no idea why. And thin clients hore mu maqashin computerada noocaana? Yaa hore u maqlay thin clients? Akhyaarta maqal ma jiraa? Okay, qofkii please ha hadlo, ha hadlo, ha hadlo, hadlo. Hadal muhiim waaye, hadal muhiim waaye, dhalinyaro. Okay, so thin clients, xare, thank you. Thin clients waa kuwan. Waxaa kaloo jiro kuwa la yiraahdo zero clients. Okay, these device waxaa loo yaqaanaa zero clients. Qofka oo shirkadda ka shaqeynayo hal shaashadaa loo dhigaya, shaashadda dhabarkeeda dambe waxaa loogu dhijinaya marka systemkana loogu dhijinaya. Marka adiga marka as a network engineer or a network administrator waxaa laga rabaa marka computerska nooca la isticmaali lahaa, operating systemka lagu shubi lahaa, waxaasoo dhan marka waxay kaaga baahan yihiin reporting ay kaaga baahan yihiin haddii shirkadda ay kuu sheegto baahideeda inaa u nashqadeyn karto. Waayo, waxyaabaha aan sameyno waxay ahayd inaan usoo iibinay switches. Switcheska aan soo iibinayno waxay ku xiran tahay dabcan Packet Tracerka isticmaalayna modelka uu support gareynayo. Laakiin hadda waxaan nidhi waxaan soo iibsanaynaa 2960 modelka la yiraahdo, model 2960. Waa haddii aa arki kartaan qaybta kore, fiiri qoraalka device name, custom device model, waxaa ku qoran 2960. Problemka jira waxay tahay 2960 is no longer supported Cisco. Okay, waxyaabaha iska jeegaraynayna waxay tahay systemskan aan ku practice garaynayno ama aan rabno mustaqbalka inaan shirkado u geyno ma yihiin kuwo muxuu ahaa ku jira support listiga. Okay, adiga waxyaabaha iska fiirinaysa waxay tahay system markaa soo iibinaysid end lifekiisa intee waa, goormuu ku eg yahay in shirkadda ay maaragtahay sii iibgeyso, end support iyo end muxuu ahaa sales iyo waxyaabaha. Hadda haddaa inta ku dhaho Cisco C2960 switch, okay, end of life, for example Catalyst yaa la yihahdaa modelskaas dhan. End of lifekooda haddaan fiirino oo aad akhriso, waxaa ogaanaysaa systemkan in la isticmaali karo oo shirkad lagula tali kara inay isticmaalaan iyo in kale. Ya meelahan aad kasoo akrinaysaa. Marka announcement ugu dambeeyay waxay sameeyeen 2023 March. It means this system is no longer supported. Okay, idinka akhri doona hadduu Ilaah waa idin deynayaa informationka xaggaan uu ku qoran yahay. Okay, waa kaa Cisco announced the end of sale and end of life. Labadaasba hadduu isku darsada systemkan, qofna ha kula talinin, iska dhaaf. Okay, so waxaa isticmaalna marka 2960.
Sidoo kale waxaa isticmaalnaa router model numberkiisa. Let me check, falaartan korgeynaynaa. Model numberkiisa waa ISR 4331, still supported waaye ISR 4331. Let me go here, router ISR 4331, end of life. Okay, end of life. Data sheetka maraba just inta le ka akhri, qoraalka waa qaldo of course, lakaasaa ii keenayo. So modelka routerka noocana wuxuu ku egyahay bisha 11aad 30-keeda 2028-da. Wixii ka dambeeyo ma shaqeynayo. End of supportne, end of lifeka xaggaas ku egyahay, asoo lifekiisa xaggaas yahay yaa supportiga waxaa laga yaabaa dhex in lagu ekeysiiya. End of saleka data sheetka inaan soo akrinaya noqonaya end of salekiisa. That's marka waxyaabahan laga rabo as a network administrators inaad iska soo akhrisaan goormuu ku egyahay systemkan iibgeyntiisa. Okay, Cisco announced the end of sale, end of life for Cisco ISR 42 iyo 43. Modelka hadda anaa isticmaalayno 43 series uu ka tirsan yahay, sub model waay. Yeah, waxaa sheegaya inaa fahmaysiina u maleyna. Waxay u dhigantaa telefonkan haddii uu yahay, for example, Samsung. Samsung magaca guudaa laga yidhaahdaa, Android operating systemkooda waay. Maxay ka yihiin Samsung? Redmi yaa la yidhaahdaa, Samsung Galaxy S, Galaxy S Plus, S2, kuwaasoo dhan. Marka faracooda muxuu kasoo bilaabanaa? Galaxy oo kasoo bilaabanaa ama Samsung. So routerska marka modelada hadda arkaysaan waa modelo submodels ah. Hadda midka anaga isticmaalayna kanoo ka faracmaa 4331 aan isticmaalnaa, laakiin meesha ku aftirsanayo waa ISR 4300. Cisco marka waxay sheegtay November 7 2023 customerskeeda ee ogeysiisay in systemkan lasii wadi doono lana sameyn doono supportigiisa ay la xiriirayeen dadka. Maxaa waaye tag ya waay Cisco Technical. Okay, marka waqtiga idinka meelahana kasii akrinaysaan hadduu Ilaah idmo. End of hardware support 2023-du ku ekaaya hardwareka. Licensiga wuxuu ku ekaay in 2024. Kan maxaa waaye? Maintenance haddoo jiro agaba kaa halaaba in lagu cusboonaysiiyo ama lagu gado, wuxuu ku egyahay 2025. Vulnerability, dhibaataa ka dhaca systemkaada markastoo la caqabada qabaneed waxyaabahaas, wuxuu ku egyahay 2028. Routing enginekaada hadduu kaa halaabo ama dhibaato ay ku imaato, yani idinkaa idin deenaya inta tartiibtiina u akrinaysaan hadduu Ilaahdo, insha Allah. Alright, and then anaga hadda waxaan iska isticmaalaynaa marka Packet Tracerkeen waxa available-ka ka ah. Sidoo kalena xaggan horteeda wuu yaalaa, of course, I think inaa arki kartaan. This waa Cisco 29, kan hadda Packet Tracerka aan ku isticmaalayna, right? Waa yahay. Xaggaa marka waxaan ku dhaafaynaa overview good switcheska aan soo iibsanay iyo routerka. PCska, of course, thin clients iyo waxaa yidhi zero clients. Serverska, serverada shirkada badanaa jiro. What kind of shirkada isticmaale? Cisco waxay sameydaa serveray samaystaa. Let me show you. And haddii budgetkoo idin tooso oo aad rabtaan lab inaad samaysataan, yaa la moogaanin qoladan Server Basket. They're amazing. Contactigooda haddaa u baahan tihiin, I have personally, hadduu Ilaahay idmo, these guys personally u haya, insha Allah. Server Basket waxay gadaan servero cusubna way gadaan, maxay ahayday, servero oo refurbishana way gadaan, lacag raqiisana way ku gadaan, dalkaada lagugu keenayaa. Marka so sababta aan pagekan hadda idin tusayo wax kale ma ahan, serveradii oo dhan ay soo khulaaseeyeen, ma garateen? So pageka shirkadda intaa aado aan raadinayo modelka, just shirkaddaana imaanaya, servers aan dooranaya. Yaa raba aniga? Dell maa rabaa, HP maa rabaa, Cisco maa rabaa, yaa isticmaala? Waa kuwa ugu caansan. Haddaad tiraahdo Dellaa rabaa, Dell servero cusub maa rabtaa mise servero refurbishaa rabtaa oo dib lasoo isticmaalay oo lasoo farsameeyo, shirkadda ay soo farsameeday, dib suuqa loogu soo celiy maa rabtaa, right? Nooc server aa rabta marka xaggaana ka highlight garaynaysaa. Let's say ani mostly waxyaabaha aan isticmaalno ama serverada organizationka aan la shaqeyno ay isticmaalaan waa HP, khaasatan Dell 380 iyo maxay ahayd Dell meelahaas ay isticmaalaan. Let me try inaan refurbish soo iibsado, Dell R430 inaan soo iibsado. Alright, so inta waxaa ka ogaanaysa marka propertieskiisa systemkaa soo iibsanaysid, propertieskiisa ya maximum Serverka noola sheega waa kana. This servera marka HP, muxuu ahaa, Facebook iyo Google iyo YouTube ay ku dul jiraan, right? So serverkan marka memoryga la sheegayo, random access memoryga oo qaadanayo 384 GB wa 384 GB oo memoryga one time galayso, kaaga 16 GB meesha ay ka galeeda, right? And storageka markay noqoto, systemkaada waxaa la geli karaa 38.4 terabyte of storage saa la geli karaa, okay? Storageka marka waxaa laga yaabaa inuu leeyahay kaaga sideed god ama sideed bay aa la yihahdaa bays hadiskaa meesha la gelinayo. CPU-ga iyo inta ma aragtaa warrant ah haysato iyo shippingka iyo maxay ahayd 24 saac caqabad hadday ku qabato iyo waxyaabahaas oo dhan meeshaasay yaalaan. This is marka the servers asoo sawir ahaanana marka wuxuu inoo yaalaa right here inoo yaalaa, alright? Waxyaabaha aan ka qaban karno serverka oo virtualka ah ee ka mid tahay serviceska, adeegyadan oo dhan adaa ku install gareynayo. Serverka caadiga ma ku install gareysno, adaa ku install gareynayo. Web serverka adaa ku install gareynayo, DHCP serverka adaa ku install gareynayo, TFTP-ga, DNS-ki, emailki, every single thing adaa ku install gareynayo. But in Packet Tracer maxaa haysanaa? Everything pre-built waaye, ready waaye, simulated waaye, just waa doodooraneynaa, right? So this is marka overview good systemka anaga aan isticmaalayna. Shirkadda marka anaga waxaa u sameynay in switchka serverka aan galno, kadibna aan ka abuurno VLANskay u baahan yihiin, right? Haddii aan check gareyno, aan yidhaahno show VLANs brief, commandskan aaday muhiim u yihiin markaa cilad bixin sameynayda dhalinyaro. So show VLANs brief markaan yidhaahno, waxaa arkaynaa inuu naga abuuran yahay 10, 20, 30, 40, 50, right? Keliyana serverkan ama switchkan waxaa ku xiran qola la yidhahdo VLAN 10 iyo VLAN 20 iyo VLAN 30. Those marka waxay joogaan degmada Hodan ay joogaan, right? Boardka iyo serverskana waxay joogaan degmadan kale ay joogaan oo ah degmada Ceelasha Biyaha, alright? This is marka the overview. Waxyaabaha aan sameyna waxaa ka mid ah labadii switch inaan isku xirno. Linkiga iskugu xirayna waxaan niyeysanay inuu yahay fiber, right? Linkigana waxaan niyeysanay inuu yahay fiber, and we will use fiber cable hadduu Ilaah idmo in this section, hadduu Ilaah idmo, insha Allah waa isticmaalaynaa fiber cable, right? Waaye laakiin hadda copper u niyeysanaynaa fiberka inay tahay. Labadii switch waxaan iskaaga xirnay dabcan godka G01 iyo G01. Labadan waxaa ka dhignaa trunk. The reason trunk aan kaga dhigna waxay tahay in systemka labada switch in ay awoodaan communication, communicationkaasna la xmarsiin karo every single VLAN oo soo advertise gareeyo maxay switchka serverka, right? Then routerkeena oo layer 3-ga ah oo ISR 4331 ah waxaan ku xirnay root, waxaan ku xirnay ishek switchkeena ku xirnay godka gigabit 02, asna waxaa ka dhigna trunk. The reason trunk aan kaga dhigna waxay tahay routerka ma fahmayo VLANs, okay? Laakiin waxaa isticmaalaynaa area 21 q. Area 21 q wuxuu noo encapsulate gareynaya ama aan ku dareynaa, waxaan ku dareynaa tagga aan u baahannahay inuu fahmo routerkeena, then waxaan raacsiinaynaa IP address. This is marka in general overview good. Waxyaabaha aan sameyn waxaa ka mid ah in hadday isgaari karaan different VLANs. For example, VLAN 50 inuu gaari karo VLAN 20, right? The first time waxaan nidhi failed waa imaanaya, okay? Haddii aad rabto inaad trace gareedo packetkan, haddaa rabto packetkan inaad qabato, just simulation lede computerkan aad diraya fariinta, of course, okay? Then waxaa ku dhufanaysaa ishaas, okay? Ama waxaa ku dhufanaysaa meesha ay ku qoran tahay zero zeroga. Then waxaa kusoo baxaayo BPDU. BPDU muxuu ah? Protocol data unit. Protocol data unit shaqadeed maxay tahay? In labada device shaqeysanaya ama communicationka sameynaya ay awoodaan inay communication sameyn karaan. This guy hadduu up kasoo bilaabo OSI modelka oo ahaa layer 7 hadduu kasoo bilaabo, this guy oo layer 1 kasoo bilaabo, inay isdhaafsan karaan, okay? Chapter 1 aan kusoo baranay markii aan sameynayno OSI modelka kor markaa kasoo sameynayno, waxaan encapsulation aan sameynaynaa, right? Datada layer to layer to layer to layer waa isku encapsulate gareynayna, waa isku daraynaa. Qofka daatada markuu helo muxuu sameynaya? De encapsulation uu sameynaya, daatada gor oo u qaadaya, yacni wuu furfuraya, right? This marka wuxuu ku sheegayaa cidda fariinta direeda, cidda loo diraayo, IP addresskii. So daatadan haddaasan dhiggareeno, waxay ka baxaydaa computerkeena, waxay tegaynaa switchkeeda. Packetka labaad waxaan nidhi haddaan capture gareeno, framekeena isma bedelaayo, just still framekeena isma bedelaayo, laakiin meeshaan waxaa noo soo koraya arag. This is your computer, computerkaada soo generate gareeyey, okay? Switchkaadaa qabtay. Switchka daatada markuu qabtay, godka oo ka diraya eeg. Meeshaan maxaa lagu soo kordhiyay marka? Header cusub loo yaqaano .1Q. What is .1Q? Waa trunk. That means This packet waa loo ogol yahay in la dhex marsiiyo ama transmission loogu sameeyo this port, right? Haddii packetka aan forward gareeno, wuxuu tagayaa packetkeena dabcan this switch oo galaya, soo ma? So this switch markuu gala packetka markaa capture gareeno, eeg haddana isbeddelaa ku imaanayo. Still MAC addresskii isma bedelayo, wax weliba waa sidoodii, right? Laakiin maxaa arkaysa? Dot one q dot one q. What is dot one q and dot one q? That means datadan waxay soo travel gareysay this switch oo ah trunk. Trunkna muxuu ah? Area to one q, right? Then waxay imaatay switchkii imaatay, right? Switchka muxuu sameynayaa marka? Switchka now it doesn't know meel loo forward gareeyo datadan. Datada waxay u forward gareynaysaa this MAC address. And who own this MAC address? Routerkaanaa leh, right? Routerkaanaa leh. Si ku ogaanaya MAC addresskan 4D01 inuu routerka leeyahay, routerkaan ku dhufanaynaa, of course. Then waxaan tegaynaa gigabytes, then waxaan tegaynaa interfacekeena, then waxaan check garaynaynaa interfacekeena MAC addresskiisa. Right here waxaan arkaynaa our MAC address in physically waa ku aragnay, laakiin haddii aan isticmaalayno Cisco ka waran CLI, because real life ma arkaysid click click, right? Maxaan sameynaynaa? Just waxaan leenahay show interface g0/0/0. Here waxaa ku arkaysaa MAC addresskaada, okay? Meesha mujeedaa address waxaa u dambeysa 4D01. Sababta marka 4D01 ay xaggaa noogu soo qormeeda waxay tahay that guy oo routerka ah oo layer 3-ga ah asaa wuxuu sameynayaa encapsulationkii uu sameynayaa, wuxuu fiirinayaa framekan, right? So datada markii aan u gudbino way isbedelaysaa informationkeena. Maxaa isbedelaya? So waxaa isbedelaya hadda sourciga dhan waa isbedelaya, right? So let me just click again this one, okay? Eg maxaa kusoo kordha hadda? Layer 3 kusoo kordha. Why layer 3 ugu soo kordhay? Sababta ugu soo kordha waxay tahay this router, it understands what? IP address, layer 3 network layer. That's why ugu soo kordhiyay, right? Below maxaa ku qoran? Fiiri, daatadii isma bedelin. Below maxaa ku qoran? Inay ka imaatay layer 2, datada inay ka imaatay. Processka hadda aan sameynayna maxaa waa? Waa encapsulation waay, alright? Encapsulation maxaa waaye? Computerka fariinta ah kasoo diray switchka ee tagtay, kasoo tagtay switch kale imaatay, tagtay routerka, maxay waa encapsulation. Hadda maxaa dhacaya marka? Routerka wuxuu ogaaday sourcigu ogaaday. Sourciga waa ciddan oo 4 2 ah, okay? Destinationkana waa 30. Right now muxuu sameynayaa marka routerka? Routerka muxuu bedelayaa? Source iyo destinationka uu bedelayaa. Eg, 4 2 maxay waa sourciga, 3 2 na maxay waa destinationka. Here fiiri marka, computerka markii daatada aan kasoo dirno, yani routerka aan kasoo dirno, ay imaato, maxay imaanaysaa? Switchka. Muxuu sameeyey switchka? Number one, waa remove gareeyey layer 3 header, waa remove gareeyey. Why? Because the switch doesn't know or doesn't read or can't read what? MAC addresses, right? Let me go. Computerka markay u imaato waxa kusoo kordhaya arag. Fariinta waxay ka imaatay switchka, computerka u imaatay, right? So computerka markaa ku dhufana, fiiri, computerka muxuu sameeyey? It understands MAC address and IP address, right? So IP addresskan waa yaqaana, MAC addresskan waa yaqaana, datadaadu waa success. This is marka overview good sessionkii xalay aan soo qaadanay. Caawa maxaa rabnaa marka inaan sameyno? Caawa waxaa rabnaa inaan sameyno what? InterVLAN anagoo isticmaaleyno layer 3 switch, okay? Hadda translationka markaa sameynayno wuxuu ka dhex dhacay layer 3 oo router ku dhex dhacay. Faa'iida darada maxay ahayd markaan isticmaalayno layer 3-ga? Number one, scalabilitygiisa 50 sub interfaces ma dhaafsiin karo, right? Second, translationkan la sameynaayo, routingka la sameynaayo banaanku ka dhacaya, okay? Packetka waa inuu aadaa routerka, then routerka uu soo celiyaa, then switchka uu keenaa, then sourciga la geeyaa. Tan maxaa dhalinaya marka? Network congestion ay dhalinaysa, ciriiri uu networkaada noqonaya, right? Weyga si aan kaga badmaano maxaa isticmaalaynaa marka? Layer 3 switch aan isticmaalaynaa. Layer 3 switch maxaa ka faa'iideynaa? Wuxuu leeyahay wax loo yaqaano SVI, switch virtual interface. Processkaas wuxuu ka dhex dhacaya within the switch uu ka dhex dhacaya, right? Within the switch uu ka dhex dhacaya, okay? Switchkaas sidoo kale maxaa kaga faa'iideysan kartaa? Portiyada uu leeyahayna inaad u isticmaasho as switches, some portsna aad u isticmaasho as a router, because that layer 3 wuxuu awoodaa switchkii shaqadiisa, functionality iyo routerkiiba inuu isku qabto.
Daadaa sameynayna marka hadduu Ilaahay idmo sessionkan marka intaana ku ekeysiinaya, then designka kale u gudbina hadduu Ilaahay idmo, right?